Waa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyay ku dhawaad 171 arday oo ka qalin jebiyay iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam iyo geeka lagu qabwaday magaalada Baydhabo. Walibana meelo shahaadooyin lagu guddoonsiiyay ardayda sanadkan ka qalin jebiyay iskuulka. Walibana munaasabad waxaa ka qayb galay macalimiin, barofesoro iyo guddoomiyaasha midowga ardada magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku socota shirkadda Hormuud qaybta gobolka Baaya. Ugu horeyn waliba meelo ka hadalay mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabada iyo oo ardada ka dhiirigeliyeen anti walbarashada sii wadadaan.
Hormuudna saaxiibka keliya ardayda haddii xafiiska suuqgeynta shirkadda Hormuud iyo portfolio mayba hortan kamaanaqay maamulka iskuulka Alqalam iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda oo casuumeen xafladan quruxda badan. After that, may lahaa ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kadibna may lahaa ciid wanaagsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, maadaama maalin ciidda roogna. Intaas kadib may fadayihiin waqtigay lama shay koob kaara la xoqee. Tan koowaad, qofkii kashawada may la raacsiiyey $4 ku hadle inta ka qaadeen inta kooye. Qodob koowaad, qof kasta mobilka diyaarsadoy. Tan labaad, intuun barnaamijka galna, Hormuud iyo portfolio iyo wajir lama daqiiqa sharaxeed. Ardayda Hormuud may ka tala galayna adeeg leero adeeg macallin. Adeegaas oo bara doono chemistryga, biologyga iyo tarbiyada. Adeegaas ma mayna faa'iidaysan kornaha *141 4 gees eraas oo badarta adeeg macallin meelku dooradaas aad oo la socon doonta walbarashada. Taas marka baha adeeg kale leero ma jira adeeg marwo oo laga talagalay marwooyinka uurka leh suusansi talooyin caafimaad ka saabsan. Adeegaas marwona haddii doorataan bilaantana meelana wala siintaraas adeegaas isticmaala. Saas oo kale may ka dhex jira meelo adeeg leero suuq sahal.
Intaas kadib, ardada waxaan rabaa hal kelima inaan kula dardaarmo, khaasatan ardada qalin jebinayso ama qalin bedelanayso. Ardada waxaan leenahay, 12 sano wax soo baranayseen. 12kaas sano, alxamdulilah, miraheeda iyo xafladeeda iyo sagootinta iskuulkiina ayaan idinku qabtay. Waa mahad intaas. Intaas kadib, waqtigiina ha dayacina. Waa juhdi badan ee waalidkii iyo macallimiintii iskuulkii idinla soo geliyey. Insha Allah, waxaan kelmadeena ku biirinayaa dadkii hore iga horeeyay sida dhaheen inaan la dayicin juhdiga. Jaamacadda badanaa idinla hadleen, waxa waaye marxaladii sanawiga ayaa dhamayseen, inaanan loo wareegin shaqo iyo wixii la mid ah oo idin mashquuliyo, waxbarashada idin mashquuliyo. Taas dadkii horaa la wadaaga. Waxaan leeyahay, qaybtii sanawiga haddaad dhamayseen, hamigiina hami caali ah ha noqdo oo ilaa iyo jaamacad ilaa iyo magister ilaa PhD hamigiina meeshaas ha noqdo.
Haddii aan u weydaan, dadku waa isku jiraan. Waxaa la arki doonaa nin waxbarashadiisa inuu sii wato ama takhtar noqdo ama bulshada magac sare ku yeesho.
Runtii haddii una midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo, arrintiyeeda eedan farax geliyaasa, khaasatan iskuulka Alqalam ardayda ku qalin bedeladaayta sana dugsiyeedkan. Runtii eedan ka faraxsana haddii una midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo. Biidni Illaahi tacaala mayna rajeeyana ardayda inay horan sii wadadaan aqoontiyo mae inay hadda cilmigii meelo ka dhamayteen may waa weli socod badan sii dhiman insha Allahu tacaala. May rajeeyay inay socodka sii wadatan haddii Ilaahay diidna. Aragtan adduunyada geedka may waa may la xisaabtamay, warqada la xisaabtamay ama baaka baakadaas may markhaati ku nagadaas walaada kasaasa. Marka may sii rajeeyay ardayda insha Allahu tacaala ilaa aysan ku deertan PhD inaysan surna biidni Illaahi tacaala.
Ardayda geeka ku qalin bedeladaayta dufcadii 10aad madrasada Alqalam. Saas dartiya marka anamay hajeediyey, waalidiinta hajeediyey intii awlaadana arna 12 sano waxaa ka baraay walbarashada kiiwaati suuq galantilangar. Si ustaad Cadow sheegay, anamay ogaatay awlaada hata meelka faylahayti walbarowkii walkuwowkii barneen Jaran sisi ogin jaamacado geedka badanaa roogan Alqalam ardayda geedka fursad haysadaan oo jaamacad kasta lata uninkoya. Marka saas darteed marka ardayda may kala dardaalmayhi intay fursadda ku faa'iidaysadaan.
Xasan Aadan Cali waa maamulaha iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo isoo ka hadlay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardayda geeka shahaadada laga guddoonsiiyaha iskuulka.
Sababtiya yaan insha Allah suubay halkan gaaray ardayda Alqalam geedka soo jawaabtay jiran ay taasu halkeliga may faday intii ka faa'iidaysada waalidiinta qofada oo fuliyo iskuulka Alqalam mayna ka kordhiyay sanadkan cusuba yaada oo horeyinka jarna yaada oo la tixgeliyaa ama la raadiyaa habsami u socodka waxbarashada iyo ini la hasaaro ubad ama arday walkasaw si la hasaaro dartiya iskuulka ardaygii imtixaanka finalka darajadii naajix andeerna dhiya waan fasalka.